Horta qoladaasu dee way iska hadleen, sababtoo 24 sano dad dhulkoodii lagu qabsado oo la gumaysto maanta xoog lagu haysta male. 24 sano xooggii la waayeyna maanta lama helayo. Horta marka dadkaanu faan bay meesha ku haystaan iyo baraabugoda. Muxuu ahaa, waa tii jingadii la burburinayey, aad arkaysa wixii dhaar ka dhacayay meesha yaalla ceelasha biyaha, waa tii aad arkaysay dodawiska wixii dhaar ka dhacayay wala weyn hadda ka hor jeesa wixii dhaar ka dhacay. Marka dadkaanu afkay ka booteeyaan, bootana wax ma tartee, ficil baa wax tara. Taas intaasaan kale. Waxaa soo hartay, horta meeshaan xaq iyo baadil baa dagaalamaya, isbaara iyo waxaa dagaalamaya iyo dad isbaarada ka soo horjeeda. Muxuu ahaa, xaq iyo baadilku hadday dagaalamaana mar kasta waxaa guulaysanaya xaqaa guulaysanaya, sababtoo ah nimankan waxay ku doodayaan waa qaatul dariic, isbaaraan dhiganaynaa iyo isbaaro dhigan maysana. Administrationka meesha ka jira, maamulka meesha ka jira inay u hoggaansamaan. Marka hadday maamulkii diideen oo yidhaahdeen dadka waddadaas marayaan lacag ka guranayna, idinkana idiin hoggaansami mayno, muxuu ahaa, lacagtana baad weeye, waa xaq iyo baadil. Mar kastana waxaa horta guusha leh, muxuu ahaa, xaqa guusha leh. Waxaa soo haray Caydiid baa maruu gubaabinaya. Caydiid waxyaabo badan oo dadka ku gubaabinaya uu samayn jiray oo markaas uu Daaroodka la dagaalamaya. Wixii uu ku gubaabin jirayna waddadii weli abta now bay hayaan. Muxuu ahaa, lacag iyo qorigu intuusu soo agdhigay oo guri fadhiistay buu wuxuu yidhahdaa haba nin Maleysiyada ha laysoo daayo. Marka waxay yidhaahdaan midkii soo gala wuxuu yidhi lacagtaanu lacagtu waa dhowr malyan iyo qori aka labada mid qaado qofka buu ku yidhahdaa. Kii qoriga qaata, muxuu ahaa, okay, adigu waa fiican tahay buu yidhahdaa. Kii lacagta qaatana mid kaleu intuu ka daba dira wuxuu yidhaha lacagta ka soo dhigo. Qori baa intii lagu qabto dee lacag keliya wataa baa lagu qabtaa qoriga, markaasaa muxuu ahaa lacagtii laga qaataa. That's why wuxuu la sheegay wixiina hub gashada oo dagaalama oo lacag dooninine hub qaata. Waxbana kama faa'iidin oo aakhirkii u dumaysay reerku ka dhashay oo dagaalgelinayay asagoo la dagaalamayay buu ku dhintay. Marka waxa weeyaan haddaadan adigu aadan gardarnayn oodan baatil wadin oo aadan xaqdarro wadin, maxay haytoy mar kasta adaa guulaysanaya. Marka waxaan leeyahay dadka Raxanweynta aan arrintan ugu saartay waxa weeye inaad wixiina hub gashataan si aad dhulkiina iyo naftigiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina aad ugu difaacataan. Idinku cidna ha dulminina, ha noqonina kuwa ummadda dulmiya ha noqonin, sababto Ilaahay dulmiga wuxuu yidhi naftayda waan ka xarimay, idinkuna idiima ogolina, ha isdulminina. Annagu waxaan hadday hadda iyagu laga gardaran yahay waxaan oran lahayn sida hadda u hadlayo kale, Raxweyn baa gardaranaya jooga oran lahayn. Muxuu ahaa, annagu cidna dulmi ku raaci mayno, laakiin waxaan garab taaganahay oo hil iyo hoo iyo af baan la dhinac taaganahay dadka la dulminayo, ciidooda iyo calankooda iyo lagu dulminayo. May ogolaa Galmudug haddii maanta isbaarooyin la dhigto, muxuu ahaa, way dagaalami lahaayeen oo qoryay qaadan lahaayeen oo dadkaas muxuu ahaa way la dagaalamayeen. Seeda adigu marka waxaadan wada meeshaa deganeed aadan ugu ogolayn, seebaa dad kale ula soo aadaysaa? Dadkan Digil iyo Mirifle dhul barwaaqaa bay degan yihiin oo webi maro, waana dad xoogooda cuno, dhulkoodana barwaaqa taallo. Waxaa loo soo ordaya dadkaasaa waxaa la rabaa in la furto oo beerahooda iyo hantidooda iyo xoolahooda in la dhaco. May isbaaro dhulkooda hadday lacag kaga helayaan, muxuu ahaa, hataa baabuur ma marto. Sababtaa maxaa la iskaga qaadaya? Gaariga ari wada ama gaari xoogaa muxuu ahaa Bay iyo Bakool ka tagay baa mara. Meesha waxaa loo soo odayaa baabuur badan baa marta oo muxuu ahaa ama qudaar ha wadeen ama caana ha wadeen ama raashin ha wadeen. Bay meesha isha keliyo Xamar ay ku nooshahay weeye. Anigu waa aqaanaa dhulka, waan kala qaadaa, dad kale waa kala qaadaa. Meesha il dhaqaala maalin saacaddii dhowr boqol oo gaari baa soo maqnaysa, ama xaba Bay iyo Bakool iyo Gadaha u socdeen ama ha ka yimaadeen raashin ha xataa Baar Dheera iyo baradhada iyo tubaakada iyo meeshay ka soo gasho waa aqaanaa. Muxuu ahaa, Baar Dheera beero waaweyn baa ku yaallo, xataa beerihii bariiskaa ku yaallo oo maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo magaalada Baardheera markii laga baxo dhinaca muxuu ahaa la aado beero waaweyn baa ku yaalla. Maxay ahayd toy long time waqti hore ahayd muxuu ahaa, laakiin dhulka aad baan ku kala garanaya. Anigu muxuu ahaa markii dowladdu jirtay anigu shaqo kalaan hayado, veterinarian ahado, livestock market, minister of livestock baan u shaqayn jiray, wasaaradda xanaanada xoolaha baan u shaqayn jiray. Markii u dambaysayna maxay ahayd toy livestock marketing iyo health protection, qaybta suuqgeynta iyo caafimaadka xoolaha.
Way Cabdisalaanow, su'aal baan ku weydiin. Cabdisalaanow, su'aal baan ku Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Marka Baardheere iyo dhulkaas waa dhulkaan ka shaqayn jiray anigu, si fiican baan u qaadan.
Beryahan Gaaljecel ayaana loo sheegaya, laakiin markii dambe Hawiya ku soo biiray. Hadda Soomaaliya isbahaysiga loo doonta maxay tahay?
Ma Hawiyaha ma
Irir Samaale, Irir Samaalow maxaa tahay? Irir Samaalaha waa wax dadka raba in lagu dulmiyo. Nin walba waxaa la rabaa dadka in lagu dulmiyo. Nin walbaba qabiil buu yahay, meel walbuuna degan yahay. Hadda midka Daarood oo kale meequu degan yahay? Gaarisuu degan yahay, maxay ahayd toy, Etoobiyuu degan yahay, Kismaayo Jubbooyinku degan yahay, Gaduu degan yahay, Bariguu degan yahay, Caabud Waaqiyuu degan yahay. Isbahaysi iyagoo dad wada dhashaa haddana dad kale isuma bahaystaan oo dulmi iskuma bahaystaan. Laakiin Irir Samaalaha waxaa loo sameeyey in dadka lagu dulmiyo. Hataa Caydiid isagoo golobaysiisa gaal jecelkan dad badan oo maxay ahayd, xataa nimankan la yidhaha Jareer Weyne, xataa wuxuu damcay inuu ka dhigo Hawiyo, yidhahdo waxaad tihiin muxuu ahaa, waxaad tihiin kamasle, muxuu ahaa, waxaad tihiin muxuu ahaa Kamasle ii sheeg.
Kamasle Hawiye. Kamasla Hawiye.
Kamasle Hawiye.
Caydiid
Annaguna waa la fahno markaan aragnay nimankan jareertaha oo muxuu ahaa, annaguna waxaan u bixinay Kakana Hawiye baan u bixinay, Kakana Daarood baan u bixinaan leenahay. Sheekadii baanu isla fahnay moogta. Marka wuxuu rabaa waxaas dadkaa la urursanaya, waxaa la rabaa dadka reer hebel baatiinti la yidhahdo in dhulkooda iyo barwaaqadooda iyo daaqsintooda iyo xoolahooda in lagu dhaco. Waa dad dulmi doonaya oo muxuu ahaa isbahaysiga waxaa loo sameeyey in dalku xataa Isaaq baa
Laakiin Cabdisalaan, ugu dambayntii, why ma arkaysa macnihi Hawiye haddaan nahay annagaa meel qabsanayn laal, maxaa Hawiye maa ku filnaan waaye mise uu Itaaliya yaraa?
Iskumay kalsoono, habba waxay kala iskugu rarayaan. Hadda nimanka la yidhaahdo Isaaq oo kale oo niman reer Isaaq ahaa, xataa muxuu ahaa afar jeer bay waxay ka saarayeen nasiibadoodii. Waagii hore Carab bay hayeen aan ku ogey, Irir Samaalaha tiin bay yidhahdeen. Irir Samaale maxay ugu tageen markii dagaalada? Maxay ugu tareen? Maxay ahayd toy? Haddana Irir Samaale markay arkeen in meeshaanu waxaanu ay NGO tahay, way ka carareen, laftinagaa bay galeen. Marka wuxuu haddaysan original macnaha oo isir dadku aysan wahayn ee dad la isku keen karay oo collection ay tahay oo shandalasha ka dhaxayn, sidaas oo kale weeye. Hadda waxa weeyaan Gaaljecel inay kula dhuuqaan baad. Hadda ninka la yidhaahdo Jesow nasabiyadiisii buu ka carray. Hawiyaan hawiye oday aan ku dhalin haddaad sheegatay, waxay la mid tahay adoo nasabiyadaadii ka carray oo ciidan ku dhalin sheegatay. Marka nasabiyadu waa wax cajiiba weeye. Waxa weeyaan dad baa la rabaa marka in lagu dulmiyo oo lagu waxeeyo. In Soomaalida cid wax looga qaadaya male, idinka baa isku sii fogeynaya, qabyaaladeedii ku jirta iyo xumaanteedii ku jirta noqota. Soomaaliya intaad Irir Soomaaliya iyo muxuu ahaa qolana laftinagaa iyo waxaa gurayso, Soomaaliya idima aaminayso, oo sababtoo dee wadaniyadba ma lihin. Wadaniyad aad sheeganaysaan been waayo.
Cabdisalaano, waxaan ku weydiinaa macnihii gabdho Habargidiri Abgaal iscaayey magaalada Muqdisho waa la xiray, kicin baa samaynaysaan baa la yidhi. Daahir Amiin Jeesow xildhibaan ah in uu ma arkaysa dagaal ka rido state uusan shaqo ku lahayn, Xamar uu babababa uu ka yidhaahdo, saraakiil tuutii qaranka Soomaaliyeed haybadda wata inuu meesha keeno aan la xirxirin, ma arkaysa dad idaacadda ay soo istaagaan Iri Samaalaan nahay, siinka dheeraan goosanaynaa ilaa iyo Buurhakaba, macnihi annagaa qaadanayna, maxaa loo qaqaban waayo kuwaan? Gabdhihiiba waa la qaqabtay.
Waxa weeye horta dowladda isbaaradan dhigatay inay Soomaalahan iyo Gaaljecel iyo waa wax lagu soo gadbanayo. Dadkaana waa dad la qarameeyey, dad originaala maaha. Hadday originaal yihiin dhalashadooda ka carareen. Tanu waxay ku caddahay, xalay baan anigu sheegay, waxaan idhi dowladdu hadday tallaabo qaado ninkan muxuu ahaa xilkana ka muxuu ahaa xasaradana ka qaado, maxkamadna soo taagto, dowladdu dowlad markaas dee waddankay dowladdu haddaysan laakiin tallaabo ka qaadin, waxaan iyadaa ka dambaysa meeshana ku abuurtay, waana wax la doonayo.
Cabdisalaano, waqtigeena kulaalahay daraaddii, ugu dambayntii waxay ku hanjabeen in ay Digil aw Mirifle qabsan doonaan Irir Samaale isbaaysiga, ma qabsan karaan?
Maya, ma qabsan karaan. Ninka haddaad muxuu ahaa aad isku daydo inaad macnaha aad dagaalanto oo adiga isu soo bahaysato Irir, nimanka la yidhahdo Raxanweyna Etoobiya iyo Soomaalida kale kaashanayaan, mana dhacayso dhulkooda inay qabso. Gacanna Soomaalida kalena way ka helayaan, muxuu ahaa Itoobiyana way ninku hadduu xanaaqo oo la dulmiyo meel walbay carari leegaysaa. Soomaaliday sii kala fogeynayaan, dhibaatadii iyo dowladlaantii horey haysatay bayna kusii fogeynayaan. Waxaan imaan doontaa waxaan hadhow la xallin karin oo maxay ay toy dee nin walbaba haddii kii Soomaaliga kula sheeganayay uu cadow ku yahay, xataa waxaad odhanaysaa marka dambe cadowtinimadaas xataa Etoobiya ku gelaysa. Waxaa kaloo meesha aan in yar rabaa inaan ku darsado oo dheeraada, maxay ahayd toy gabdho yar yara oo 14 jira oo Maxkamadda la keenay oo gobollada laga soo ururiyo, weliba gobollada Mayland laga soo urushay oo maalin maxkamadda la keenay, waa wax laga xumaado waay. 14 baan jiraa baa weli maqaan gaartay baa layidhi, mayay tiri. Nimanka gararka dheerdheer baa gabdhahaas loo soo urushay. Marka Soomaalida yacni uga fogeynaa, kuwii kale waa kuwa ciyaalka kufsanaya, kuwii kale waa kuwa isbaarada dhiganaya. Marka waxaan leenahay warqaaf Rabbiga Ilaahay ka boqo, waxaanaad samaynaysaan adduun iyo aakhiraba waa ku halaagsamaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo sida ma arkaysa macnihii hadalka uu dhigay, waan u mahadnaqaynaa. Cabdisalaanow, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا.
Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.